Dhanaan gobolka ka mid ah ee Shabeelle inay xabad layskaga furay dad shacaba banaan baxayay, ay dhowr qof oo shacaba ku dhimatay, hal qof accountable nimankii xabadda furay lama soo qaban. Degmada Bambaas oo kale oo iyaduna gobolka Faafana in sanadkan dhexdiisa ahayd, welibana bish, I don't exactly remember bishii, laakiin sanadkan dhexdiisa ahayd, mar dhow ahayd, in odaya dad ugaasyo caleema saaranayay isku dhacyo qabaa'il dhexdooda ka yimid, ciidanka booliisku xabad ku fureen qabiiladii mid kamid a, 11 qof ku dileen, hal qof aan loo soo qabanin oo maxkamad ama aan lasoo xirinba xataa, si xataa dadkii loogu dejiyo. Xiisadii ka dhalatay maalinkaasna hadda ilaa hadda taagan tahay. Soo soco all the way down to the maxaa la yidhahdaa Raaso oo kale, saas oo kale iyadana ay u laayeen dad, ugu fureen xabad. Marka waa iska caadi, waa iska dhacda daily joogto ah inay arrimaha noocaas sameeyaan. Hameen hore daadaa u dambeysay yar dhalinyarada activistiga Jigjiga jooga ka mid a baa oo nin odayaho la yaqaana ah, habeen barkii inta loo soo dhacay isagii ilmihii reerkii iska hurda, adigu 9 saac hameen marka loo yaqaana ama 3 o'clock markay tahay, inta loo soo dhacay caruurtii reerkii la sasiyey oo la kala ceyrshayo, waxa weye asagiina xabsiga lagu tuuro, abtuna uu afduuban u xiran yahay. Marka waxaasoo dhan markaad fiiriso waa dhaqan cusub. Yarkaasna hadda ma ahayn qori ma wadan, dagaal beeleed kama qayb gelin, ma ahayn siyaasi dowladda gilgilay. Wuxuu un ka hadlay ciidamada Liyu Booliska dhaqan ficilada noocaasi hadda anigu aan sharxayn oo kale uu ka hadlay. See uga hadli kartaa? Yani still waxaan dhex taagannahay, waxaan ku wareegaynaa inaa circular maana baan u wareegaynay oo ah: see u hadashay, maxaad u tiri, maxaa kaa hadliyey, seed u maqashay, see noola hadli kartaa? Waxaan rabnaa ciidanka in la baro inay accountable u yihiin ficiladooda, inaysan ahayn marfuucul qalam, inaysan ahayn inaan ayagu above the law ay ku dhaqmaan. Qoriga iyo dareesku ma ahan macnaheedu inaad sharciga ka sarreyso, waxaad doonta inaad dili kartid, waxaad doonta xiri kartid, ma ahan macnaheedu. Marka taas waxyaalahaas oo dhan markii la fiiriyo bay ahayd baa cusbaa, ayadayna ahayd waxa u baahan in laga hadlo. Si hoosaan waxaan isugu daynay in lasii daayo ninkaas odagaayo, iyadoon halkaas gaarin oo la tusin, adduunka la gaarsiin in lasii daayo, laakiin way ku fashilmeen ciidamadu inay hoggaansamaan dalabkii shacabka ka yimid ee dadka caadiga ayo in lasii daayo ninkaas odaga kol iyo odayaashii hore u afduubnaa labadaba. Marka halahaas baa cusbaa cusbaa. Waxaan ka wadaa ninka odagaa su-aasha weydii baxay, laakiin all in all that's the case by the way. Waxaan dhihi karnaa marka muddo aad u dheer ba.
Kagame.
Haye wala.
Laakiin walaal, waxaa jira odayaasha ayaga gobolka Qoraxay beelaha isku dhacay ee laga soo adleeda waa lasoo afduubay. Dee ciidamadu ciidamo ayagu maamulka haya maahe, ayadu nabadgelyaday sugaan. Maamul baa jira, maamulkii gobolkaa jira, maamulkii deegaanka oo madaxweynuhu ugu sarreeyaa jira. Marka dee dadkaasi yay khusaysaa ciidamadu. Ciidamo ayagu waa ciidamo amar qaatayaal leh, ma aha wax ay iyagu amar iska gaarayaan oy go'aan iyo ciday doonaana soo qabanayaan, ciday doonaan ay deynayaan. Amar bay wax ku soo qabtaan, amar bayna wax ku sii daayaan. Marka dee hay'adaha ay khusayso, hay'adahaasaa yaa dhaliisha leh ee ciidamada iyagoo amar qaatayaal. Ta kale, inta annaga dee deegaanka joogno oo u dhalanay oo joogna, marka waxaa weeye meelahan aad taataabatay ee isku dhacyada ciidamadu ka dhaceen iyo ciidamadu dadka shacabka wax ku gaadhsiiyeen. Tan Bambaas, maxay ahayday, Raaso iyo Dhanaan, saddexdaba ciidamada dee intuu isbeddelku dhacay dadku xorriyad bay heleeno. Dad dhowr iyo 70 sano weligoodba xorriyatul qowl iyo inay ra'yigooda cabiraan aan arag bay ahaayeen. Way mudaharaadeen. Marka ciidamadii meesha joogay way ka amar qaadan waayeen. Tan Bambaas oo kale, ninkii taliyihii ciidamada watay xabad baa lagu dhuftay maalinta, inaad xusuusato mooyaane. In awliya la dhaho Janan ahaa, maalinta xabad baa lagu dhuftay, shacabkaana ku dhuftay. Raaso oo kale, xeradii ciidanka oo magaalada int 1 kilomitir inuu jirta u jirta degmada, meesha magaalada Raase ee la degan yahay ayaa lagu weeraray oo shacab mudaharaadaya xeradoodii ugu daatay. Inaad kiliibka daawatay baan malina, kiliib la soo gelinayo ciidamadii oo xerada loogu galo, deena markaa isdifaacay oo xabad ku rida shacabkii, inkastoo ayna habboon ciyaal iyo dumar ina xabad lagu rido, laakiin markii qoryaha lagula dhegay bay xabad fureen oo saasay shacabku dhintay. Tan Dhanaanna dad mudaharaadayo oo inay mudaharaadka hor istaagaan ciidamadii iyo hay'adihii amni nabadgelyada iyo Liyu Boolis keliya maahayna, macal booliska caadigaa bay ahaayeen, inay ka hortagaan isku dayay bay ahaayeen. Taana rabshad bay ka dhacday oo dee meel mudaharaad iyo rabshad ka dhacaan, halka saas shacabki wax kusoo gaadhay. Dee waad arkaysayba mudaharaadayaashii iyo mudaharaadayaasha meelaha kale, sida iminka Hargeysa, waad arkaysay dadkii maalintii dhoweed mucaaradka ee mudaharaaday, ciidamada ammaanka ka hortegay. Dee dad shacab wax ku soo gaadhay oo meeshii wax ka dhaco dhibaato way imanaysaa. Mana lihi 100% wax ma jiro, wax ma dhicin oo dee dhib wuu dhimanayaa, laakiin walaal, markii door wixii hore loo eego iyo waxa hadda jira, kaaf iyo kala dheeri bay isu yihiin. Dee wixii dhacay ee kasta ee ama qof la xiray ama qof wax soo gaarayna, dee hay-adaha amnigu dad bay mas-uuliyiin bay leeyihiin, hay-aday hoos tagaan. Wasiirka amni, hoggaanka nabadgelyada jooga, madaxdii ka sarreysay baa joogta. Dee ayagu dheedda ma qaadanayaan, maamulkii iyo nidaamkii meesha ka jiray baa qaadanaya.
Maya, marka la yiri horta markii mid baan moogtahay aan u baahanay inaan isla qirna moogtahay. Markii la yiraahdo arrinta hadda ah nidaam iyo maamul baa jira. Hadda nidaamkii maamulku hadduu ciidankii amrayo waa yani I don't believe hadda inay jirto hierarchy ay raacaan. Yani hierarchy waxaan jiraa kala sarreyn guud oo from the madaxweynaha all the down to the dablaha askariga. Nidaam noocaasoo laisku ogyo lagu howlgalo inta badanaa horta ma jiro markii isku dhacyada ay imaanayaan noocaan oo kale ah. Oo markii laga hadlo hadda dagaalkii Afdheer ka dhacay, Al-Shabaab soo qaadeen oo kale, haa, wuu jiraa markaas oo kale howlgalka noocaas oo kale oo isku xiran wuu jiraa. Laakiin sida caadiga ah hadda markii ammaanka beelaha isku dhaca iyo dad caadi ah xabad ay ku fureen iyo amar kor ka yimid ma jiro, waa dhacda markaas un dhacday. Marka maamulka ayaga waxaa lagu dhaliili karaa inaysan falcelintii ka imaatay oo macdaba dhacdada noocaasi markay dhacday maamulka muxuu ka qabtay, tilaaba noocuu qaaday, taas maamulka lagu dhaliili karaa mogta. Laakiin ciidamadan waxaa lagu dhaliili karaa inay irresponsibility, mas'uuliyad darro inay ku dhaqmeen oo ah inay dadkii xabad iskaga fureen oo aysan kala soocin oo si randomly dadkii xabadii loogu furay. At the same time hadda waxaa dhacda
Goorma? Goorma, saaxib?
War waa maalin dhaweytay ukaadiyo. Inta markaad fiiriso taasoo waxaasoo dhan markaad fiiriso waxay imaanaysaa yani hadda waxaan ognahay xaqiiqa oo ayada aan aslanba xaqiiqa in suldaanka ummadda uu u xiran yahay ciidanka, especially jananka ciidamada haysta I don't know janan iyo wuxuu yahay. Marka horena ahaa nin kusoo caanbaxay layntii dadka xilligii ninkii TPLF aad u adeegsatay oo ahaa kusoo caanbaxay. Ka laga qaaday ninka odaga ahaay oo hadda Xaaji Tuur oo kale, nin wuxuu ahaa ciidamada yaqaanay, wuxuu ahaa military academic buu ahaa. Laakiin ninkan maleeshiya beeleed buu ahaa. Wuxuu ahaa dadka layn jiray iyo kan soo qabay reerkan ku duulolaa iyo waxyaala noocaasa ciyaalkii TPLF kusoo saartay wey. Xaaji Tuur intuu joogay ninkan saas u qaylinahay janaalka ummadda, saas u dhawaaqay. Laakiin ninkani isla markii isla habeenkii usoo dhaca, waxa usoo dhacay abtuna uu afduuban yahayna asaga waay. Oo hadda nimanka xarfaantaayo ay isku dhow yihiin markaan la hadalnay waxay sheegeen in ay la hadleen oo la yiri sii daayo, madaxa anaga ku cafiyo. Muxuu dambi hoo kala, muxuu ka gala dambi? Waxaa jira there's a lot of work to be done moogtahay in qof afkii hadallada kasoo baxaya ciidanku ay tiriyaan. Waxaa ka horeysa shaqo ka weyn inay qabtaan oo ammaanka ay sugaan, mas'uuliyaddooda qaataan ayaka laftooduna.